Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, sharafta leh, meel walba aada dunida ka joogtaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Mowduuceena wuxuu ku saabsan yahay dacwada iyo qofka mar walba inuu faafiyo khayrka. Maxaa yeelay waxaan nahay ummatu dacwa. Ummadihii naga horreysay Ilahay wuxuu usoo diri jiray subxaanahu wa tacaala nebi. Nebigaaseeto oo ummaddu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala wuxuu kala hadli jiray inay naarta iska ilaaliyaan, Ilaahay jannooyinkii subxaanahu wa tacaalana ay shaqaystaan. Nebi walbana wuxuu dhihi jiray: "Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." War waxaad tidhaahdaan ilaah ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, waad liibaanaysaan. Amaa ummaddan ummatu dacwa, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala, dacwada iyagu hadduu xataa uu nabigooda uu ka tago salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, inay iyagu isgaarsiiyaan oo khayrka isku sheegaan. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Waxaad tihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan. Maxaa khayrkaa iyo wanaaggaa ku yeelateen? Wanaaggaa isfaraysaan, xumaantaa iska reebaysaan. Cajiib. Saa wada ogsoonnahay qisadii Dufayl bin Camrin Addawsi, saxaabiga jaliilka ahaa, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu geliyey oo uu yidhi "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah", dacwada wuxuu gaarsiiyey qoomkiisa. Qoomkiisa dabcan qaybna way qaateen dacwadii, qaybna way ka madax adeegeen. Wuxuu usoo noqday nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, qoomkaygii dacwada ayaan gaarsiiyey, qayb way i raaceen, qayb kalena way igu madax adeegeen, ee reer Dows habaar." Nebigu wuxuu ahaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh naxariis mid badan oo naxariistiisu ay aada u badan tahay, dhibrin badan buu ahaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu gacmuhu kor u taagay, wuxuu yihi: "Ilaahow reer Dows soo hanuuni, Ilaahow reer Dows soo hanuuni, Ilaahow reer Dows soo hanuuni," salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Dacwada iyo xikamkeedii iyo naxariisteedii iyo qaabka wanaagsan uu dadka ugu sheegi lahaa ayuu nebigu u sheegay salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Hidaayaat buu nebigu siiyey sala allahu caleyh wasalam. Dufayl binu Camar Addawsi wuu noqday, qabiilkiisii iyo waddankiisii ku noqday. 70 qoys baa diinta Islaamka soo galay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa Abi Hurayra. Abi Hurayra ayaa ka mid ahaa radia allahu canhu. Sabab buu u ahaa. Maanta dadku inta badan Dufayl iyo Abi Hurayra waxay aad u yaqaaneen oo caan iyo mashhuur u ah waxa waaye Abi Hurayra. Diyaa sabab u ah Abi Hurayra inuu islaamo oo diinta uu soo galana? Dufayl. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa dacwada iyo khayrka aad faafinaysid oo ummadda wanaagaad u sheegaysid in ay soo baxaan ummad ama dad khayr badan oo wanaag badan oo dadka iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaara. Hadal ba adigu iska dhahaysaa, bal hadalkaa wuxuu saameyn uu ku yeelanayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ka mid ah. Kadib ayaa waxaa laga yaabaa qofka inuu kaga dheerayo khayrka. Sidaa darteed, maadaama ummatu dacwa aan nahay, walaalayaal, inaan khayrka isku sheegno. Nebigeenna salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: "Balliquu cannii walow aaya." War ummadda aayadba ha ahaatee iga gaarsiiya. Waa hal aayad. Imise aayadood baan naqaan? Imise Qur-aanka ayaan xifdisanahay? Dadku waxay leeyihiin: "Maanta maxaan wax sheegnaa? Wax ma aqaaniye." Haddii aad taqaanid hal aayad oo aayaadka Ilaahay ka midi subxaanahu wa tacaala, ummadda u sheeg. Tusaale, "Qul huwa Allahu axad." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul," waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, "huwa Allahu," Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "axadun," waa keligiis. Axad waa hal. Xisaabta Carabiga marka la dhaho waaxid, waxaa ka dambeeya waa sifir. Amaa axad waxba ma ka dambeeyaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadun, waa keligiis. Xataa intaa haddaa ummadda u sheegto.
Ogow, risaalada nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh ayaa gudbisay. Gaalada maanta hadday taraq sameeyaan, caalamkao dhan bay ku faafiyaan. Annaguna Ilaahay wuxuu naga dhigay ummatu dacwa. Hal aayad haddaad taqaanid, haddaad ku taqaanid luqadda Soomaaliga, haddaad ku taqaanid Sawaaxiliga, haddaad ku taqaanid Ingiliishka, haddaad ku taqaanid Faransiiska, luqad walba aad markaas aqoon ugu leedahay, haddaad ummadda ugu gudbisid, waxaa laga yaabaa qof ummaddaa ka mid ah inuu Ilaahay qalbigiisa diinta uu waafajiyo, kadibna uu diinta uu ku dhaqmo ama diinta uu maaragta soo islaamo, ama qofkiiba waa qof muslim ah laakiin waa baraarujisay. Oo Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedoo waani, waanadu yaa anfacaysaa? Mu'miniinta ayay anfacaysaa, dhammaanteed wayna wada anfacaysaa. Qofku waxaa fiican inuu khayrka walow aayadba hadduu yaqaan, hal xadiid oo nabigeena salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh ka sugan oo saxiixa ummadda gaarsii. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu soo saaro ummad qiimo badan oo jiil fiican inuu Ilahay soo saaro subxaana wa tacaala. Ilahay ha naga dhigo subxaana wa tacaala kuwa dacwada gudbiya, dadka u sheega khayrka mar walba, iyagana ku dhaqma, sii faafiya ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaaseeto oo Ilaahay subxaana wa tacaala la dhex mara. Allah naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Aad baa idin jeclahay. Meel walba aa ku nooshihiin, waxaad ku noolaataan farxad, nabadgelyo iyo amni iyo caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado wanaagsan oo suuban. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.